Maxamed Siyaad Barraa wuxuu booqday jeelkii waalida. Marka Maxamed Siyaad markuu meel booqanayo, ciidamo duubcasoo aad u tiro badan baa raaci jiray. Ciidamadii la socday ayay dadkii waalwaalaa ka khakhayreen, dib bay uga yaaceen. Nin baa "Maxaad la carartaa?" lagu yidhi. Suu yidhi, "Maanta waxaa la keenay jeelkii ninkii ugu waalida casaa, waxaa ciidan ilaalinaya waad yaabaysaa," buuri. Maanta madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa arkayo, waxaa ciidan ilaalinaya aad yaabto. Brotokoolkaas waa kii ugu liita weeyaan. Dalkeenna waxay tusaysaa inaan dal amniya ahayn. Dalkeenna waa dal amniya. Madaxweynuhu kelidii inuu lugeeyo, ciidamadu inay ilaaliyaan iyagoo dhar cadaa wanaagsan, iyagoo BKM ku qufulan iyo aakeeyo waa laga qurux badan yahay. Dowladeennii hore Somaliland saas maanu dhaliili jiray. Agaasimayaal iyo barasaabo iyo niman itixaamadii xafiisyada booqanaya saaka, ardaydii baa waraaqaha u qaybinaya: "Hebelow, safkaa mar, adnaha safkaa mar." Barotikool xumida. Ardaygii warqadiioo toosa u dhiibeen. Ardayga warqadoo rogan baa la hordhigaa. Markuu macalinku dhahdo roga unbaa siidhiga la afuufa, la rogaa warqadda oo shaqada la bilaaba. Ardayga warqadiioo toosa la hordhigay, wuu sii akhrisaba ardayga already, jawaabta isagoo hayaaba loo yimidba already. War dhammaantiin aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Qaranka waxaa loo baahanyay inaynu ka shaqayno wixii qurxinaya. Waxaa arkaya isna agaasime Xuuto, saxafi hore, oo isaguna yidhi dalka waxaan uga baxay amni darro, oo weliba waxaan uga cararay buuri dalka wasiirkaygii. Dee nin wasiirkiisa eryin horta cid waxba kama qaban kartee, laakiinse kelmaduhu soo qoray Xuuto waa kelmado xaqa, waa hadalladu Cabdiraxmaan Cirre odhan jira. Cabdiraxmaan Cirre isagaa yidhi: "Ma arag heshiiska DP World, ma arag heshiiska saldhigga Berbera lagula galay ee dowladda Imaaraadka, ma arag." Wixii aanu isagu arag hana tuso. Dadku hadday dhahdaan xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne, dadka u jawaaba, xadhigga ka daa wasiiradaada ku dheh. In dadka la caburiyaa waa ceeb. Xuutana waxaan leenahay, war wasiirkaaga ka carara, ku soo noqonda waddanka. Nin wasiirkiisa ka cararaya cidna ma qaban karto. Taasaan kuu sheegay anugu.